Taleefankayga, xoolahayga soo celi bis.
Wax aan kuu soo celaa male. Ani xoog maan kaaga qaaday mise qoraya kaaga qaaday? Iska adaa ii siisaa buu.
Marka waxaan dareemayaa already inuu taleefankaas hadafkaaga ahaa, soo ma?
Yaa.
Taleefanka hadafkaas, hadafkaaga dhan buu intaasoo sana aad macnaha igu suuroonaysa taleefanka le mu ahaa.
Waxaa siisa se kugu soo celaa adaa siisa shalay.
Okay. Hay, waa mahadsan tahay. Taleefan janno laguma galo. Aniga 1 milyanna kuma siin. Waxaa taleefanka aad isku dhejinayso ana waxba.
Soo dhawaad, saaxiibayaal. Sidaad ka arkayseen muuqaalkaba, waxaan falanqeynaynaa bal casri aan ugu magac darnay casriga daanyeerta inaan noolna. Ninkanu wuxuu soo fadhiistay podcasti, wuxuu wacay naag markii hore cid ku qasabtay ayna jirin oo asaga uu la heshiiyey, wax uu siistay, wuxuuna bilaabay inuu gadaal micnaha wuxuu rabo ka sheegay. Gabadhan waa saxan tahay marka dhinac walba laga fiiriyo, laakiin nin weyn oo micnaha asaga wixiisi dhiibtay oo haddana weli qofkii tijaabinaya oo xitaa inuu magaalo kale uga soo tegay sheega, macnuhu nin asaga wixiisa iska dhiibay waa micnaha naagda ma qaldana, inkastoo haddana aan la la'yaaba dumar aqligooda ayagana lacag waxaan hayn qof inay dhacaan bas ka soo haray in laga waayo Soomaaliya. Laakiin waxaa la yaab leh ninkan xitaa waa ooynaa.
Yaa.
Xamdi.
Ee.
Waa damsiyey, Ridwaana kula hadlaayo. Maxaa laakiin adi?
Ee buu, maxaa?
Wiilkana idinkoo isla socoteena qofka la yani la socotay miya?
Aboo, ani wiilka waa ka shakisana, aan ka shakisana aan aa ilaahay inta soo arka soo naaga la rabo.
Kaamiraska dambe.
Okay, diyaar waay, diyaar waay. Dhib ma leh.
Waxaan isku rabaa.
Waxaan rabaa inaad dhammeynee. Brother.
Ah.
Caadi waay. Yeah. Qof may kugu aragtay? Yeah.
Weliga laakiin.
Waxaaba kasii daranba waaba ooynaaba, ooynu meel lasoo taagan yahaba. Naagtan waxay sheegtay in wixiise ayada asaga uu siistay oo cid ka xoogda aysan jirin, haddana wax uu siiyey uusan soo celinayn. Waa saxan tahay, 100% waa saxan tahay. Asaguna waa qaldeen. Wax uu u baahnaayuu sheegay inuu si rafaada ku keenay inuu siiyo oo laga yaaba in dadkiisa iyo aabihiisa iyo hooyadiisa ay ka baahan yihiin uu siistay. Tanna way ku dhacday. Marka su-aasha taagana waxay tahay, war adigu qofkan xiriirka markaad horta la sameynaysid inaad wax siisid ma qasabaa? Maba xitaa ninkan weligood inaynu kulminuu sheegay warbixinta haddaad si fiican usii dhegeysatid. Marka ninkan ku dhacday, macnaha waxaan barnaamijkan usoo qaadanay ma ahan inaan ninkan ku diganayno ama aan macnaha maxaan ku irahdaa ku faraxsannaha wixii ku dhacay, laakiin waa waxa ku dhici kara dhalinyaro badan oo sidii xoolihii u nool, sidii maxaan ku irahdaa u nool xayawaankii oo haye soo qabo dalaq, qof aan weligeed la arkin, laga yaabaa xitaa marka lala sheekaysanaya inuu qof kale yahay. Ragga marka noocaan oo kale waxaan leenahay, war ka foojignaado xoolihiina dadka aad siinaysaan, ka fiirsada dadaad u dhexinaha iyo dad aan family idin lahayn wax ka dhaafsiisan wixiina siinaha. Waana mahadsantihiin, saaxiibayaal.